Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii ayba ogolaado, waxaynu ku eegi doonaa dhinaca waqooyiga Etoobiya. Colaadii waqooyiga Etoobiya ayaa u muuqata inay dib u bilaabanayso, xiisaduna aad bay u culus tahay kadib markii magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreyga dib loogu doortay madaxweynihii hore ee gobolka Tigreyga ee dagaalkii waqooyiga Etoobiya xilka looga tuuray, ninka loo yidhaahdo Debretsion Gebremichael. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo aada u diyaar garoobay. Debretsion oo shir qarsoodi ah mid ka mid ah magaalooyinka ama deegaanada gobolka Tigreyga kula leh saraakiil iyo dad aan ilaa hadda la magac dhabin laakiin Eritrea loo maleynayo, iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidanka Etoobiya oo gaadhay taliska waqooyi galbeed ee dalkaas Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda halka ay maraysa ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaa saaxiiba Jaamac, waxaan kusoo dhaweynaya soo dhaweyn kadib gobolka Tigreyga waqooyiga Etoobiya. Waxaad moodaa wixii hore caana kuwada tabiixay hadda, laakiin caadi baa la isugu badheeray. Ninka Abiya wadnaha la gooyo, ninka Debretsion dib ugu soo laabtay.
Iyo kaas waa shaydaan madaxa kurtunka, kaas madaxa kurtunkaa leh.
Nin ibliis ku laha weeye. Ba soo dhawow, xaaladda xaggee maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In muddo aba yacni waa tii dhaqdhaqaaqyo iyo howlo kala duwan ay socdeen. 20-ka bishii November 2020-kii baan filaya dagaalka waqooyiga Etoobiya inuu qarxay.
Afartii.
2004-tii bishii November ayuu qarxay. Dabcan 6-dii Sebtembar 2022-kiina yani waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin iyo maxaan ku idhahdaa to hawshii adiga in dagaalkii wada miiska wada xaajoodka hawsha lala aado. Yani hal sano iyo 11 bilood iyo dagaalku socday. 6-daa Sebtembar yani marka xabad joojinta lagu dhawaaqay, qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid a maamulkii hore ee 4-tii Sebtembar, 4-tii November, yani wixii ka horreeyey jiray 2020-kii maamulkii jiray inuu meesha ka baxo.
Dabcan Sebtembar la doortay. Sanadkaas baa la doortay, doorashada ay moogtahay.
Ha, aw Sebtembar baa la doortay, soo maaha?
Doorashada Etoobiya waa tii intii dib loo dhigay iyagoo ay diideen ay qabsadeen.
Ha, ee doorashada iskood u qabsadeen. Ha, doorashadaas wixii ka horreeyey 4-ta November maamulkii jiray ayaa meesha laga saaray Sebtembar 6-deedii. Waa fahantaan u malaynayaa. Debretsion iyo maamulkiisii iyo wasiiradiisii iyo baarlamaankii iyo wixii o dhan meeshay ka baxeen. Maamulku meel gaaraho Getachew Reda iyo Tadesse Werede iyo ninkii la dhihi jiray, maxaanku idhahdaa, kii inkaara muxuu ahaa madaxa xayraa, ninkii la dhihi jiray taliyihii hore ee ciidanka Etoobiya, Tadeskan wax noocaasa, Sarkhan, General Sarkhan baa la yidhahdaa. Saddexdan adigu waxay isugu xigaan baa la sameeyey. Waan waantii iyo wixii adigu waa tii joogtay muddo kadib markii xilligii uu ka dhamaaday qoladii kan hadda joogay Tadesse Werede lasoo magacaabay. Tadesse Werede ayaa sanadkii saddexaad dhamaystay. Markii uu dhammaystay mar kale ayaa Abi U kordhiyey.
Muddada u kordhiyey.
Tigreegii tag bay dheheen iyo meeshaad geysanaysa kaa geyso. Ninkan la yidhahda Tadesse Weredena waa mid ka mid a faraacinta joogta meesha, ma aha nin la eersan karo. Ninkii dagaalka hogaaminayay wey. Kastoo de raggu badnaayeen, labadii nin ee dagaalka ugu sarreysay midna General Sarkhan buu ahaa oo hadda waa mucaaradka TPLF, midna General Tadesse Werede weye, waa kanay kursiga ka tuurteen. Dagaalkii waqooyi dhinaca Tigreega labadii nin oo hogaaminaysay wey. Ma jirin laba nin oo uga sarreysay labada nin, laakiin saraakiisha hoose ee firfircoon ee kale ee howlaha waday ee dagaalka waday waxa weeyaan dee way badnaayeen iyagu. Waana kuwan hadda ay TPLF haysato, laakiin labadii ugu sarreysay waa kuwa isu noqday iyagoo xagga ciidanka ka yimid, madaxweynihii oo dhinaca siyaasadda ka yimid, waa kuwa u noqday, yani weel la awood qaybsaday. Laba sargaal oo TDF ka timid iyo sargaal ka yimid, maxaan ku dhahay, TPLF, saddexdaasa waxay noqdeen madaxweyne iyo laba ku-xigeen. Hanaan yacni gobolaysi ana way ku dhiseen dabcan, oo maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhu raayo kasoo jeeday iyo madaxweyne ku-xigeenka dabcan, kanna wuxuu kasoo jeeday qolyahan kale. Taadhasuhu waa reer Maqale wey, waa Laandheere, Laandheere banaan degay wey. Soomaada fahmi?
Waayahay.
Hadda muddo hadda laga joogo 2 toddobaad bay ku dhawaaqeen hawshan inay wax ka qabanayaan. 2 maalmood ka hor ayay shir qabsadeen. Waxay ku dhawaaqeen maamulkii jiray 6-dii Sebtembar ka hor inay dib u soo celiyeen. Baarlamaankii baa fadhiistay, haydihii dowladda dib loo soo celiyey. Baarlamaankii markuu fadhiistay waxay dhaheen halkii baa laga bilaabayaa, ba baa dib looga, alif iyo ba baa dib looga bilaabayaa. Soo garan?
Ninkii shaydaankii madaxa kurtunka alaha yaa waxaa loo doortay madaxweyne.
Debretsion Gabra.
Debretsion Gabra Mikael nin naxa ma aha. Waa bahalka madaxa kurtunka ale oo kabarayda, mataqaanaa bahasha la yihahdo, mataqaanaa horta, ee dudubooyinka gasha.
Kabaray duuma gashay.
Ma waxaan jeedaa bahasha la yihahdo walada dee, ama qoodowga, mataqaanaa qodow? Xaggiina waxaa laga dhahaa, soo ma aha walo?
Waayahay.
Xagga kale aniga waxaan u aqaanaa qodow baan u aqaanaa. Qodow weligaa ma maqashay?
Waayahay, ninkan waa insaan Ilaahay karaamayso, ma Wadu ma noqon kareen.
Maya. Maya, waxaan ka hadlahayaa sansaanka marka markuu kuu muuqdo bahasha wala sandheer la yihahdo ama qoodowga la yihahdo ayuunbuu u egyahay, ama dabangaale.
Waayo, maamulkii September ay doorteen baa dib loo soo celiyey. Xildhibaanada dib loo soo celiyey, ninkii baa dib loo doortay.
Yaa dib loo soo Yani wax waliba waa bilow.
Way, madaxtooyadii waxaa la yidhi Tadhase Waradhe baa joogay. Kan xee isaguna xagge gelayaa?
Dee madaxtooyada midba dhinac buu ka joogaa. Ka madaxtooyada teeda kale kan ogolaanshihiisu ku joogay, ogolaanshaha TPLF buu ku joogay. TPLF yadaa xilka ku wareejisay. Iskuma dhejin karo. Laakiin waxaan kuu hubaa nin dhib badan uu yahay oo khaa'ina oo maxaa uga dilaa oo shirqoolada iyo maaragtay to isla iska daba wareegeysiga yuu aad ugu dheereeyaa. Soomaalia garan? Oo waa nin caan ah wey, ma aha qof yani hadda la baranayo ama qof hadda hawlaha ku cusub ma aha. Dadka madaxa ka gura weeye, maxaan ku haddana aan la ogaanin Tadhase Waradha. Tababarka iyo khibradda uu haystaba waa dilka iyo assassinationka iyo shirqoolada noocaasa wey.
Tadhasa iyo Waradha marka madaxtooyada ma joogi karaan?
Dee Tadhase Waradha waa hal mid un. Waxaa ka wadaa miyaad Tadhase Waradha iyo ninka la yihahdo Mikael?
Ma wada joogi karaan madaxtooyada?
Gabra Mikael.
Dee laba nin madaxweyne sheeganayo madaxtooye ma wada dhex fadhin karaan?
Te maya, kii xoog lahaa baxaya.
Yaa xoog la marka?
Tigraagu 10 qole isku hayaan. Iyagii baa soo wada kala horjeeda. Abiy si fiican buu ula ciyaaray, iyaguna waxa weeye dhicis inta birta loo soo waduu baktiyaa. Ayaga meeshooday kala joogaya, nin walba halkiisu kala joogaya. Ninkii awood le unbaana dagaalamaya. Kana hadduu is adkeeyo, Tigreega unbaa isku sii jabi. Soo ma garan? Nimankuna intaa way ka caqli badan yihiin. Oo niman kuraasta iyo xilalka yacni sida Soomaalida aada ugu macaan yahay ma uu aha. Waxay aaminsan yihiin kursiga inta ay ku fadhiyaan dembiga iyo dhibaatada ay gelayaan, yacni wanaagga ay kaydsanayaan inuu ka badan yahay, yani dhibka iyo xumaatada u kaydsamaysa iyo wanaagga ay dhitaysanayaan in dhibka iyo xumaantu badan tahay iyo aaminsan yihiin, oo niman aada isku dhejiya ma aha, laakiin waa niman markay kursiga joogaan aan turin weye Tigreegu. Aniga weydii.
Debretsion Maalinkii dooranayeen qoladan Tigrayga, diyaaradihii militariga Ethiopia dul haabayay Maqale.
Stupidin wey.
Xaggee hadda wax maraya? Xiisaduna waa sii
Wareedhe, horta Ethiopia waxba lama joogto qaable. Inta ayna horta aadin halkaas iyo waxa ay la joogto, aynu waxayna dib ugu noqono dhacdooyinka. Maalinkaas iyada ay doorashadu dhacaysay, Ethiopia waxay duqeysay Suudaan iyo Imaaraadku. Magaalada Khartuum ay duqeeyeen, weliba aeroboortkay duqeeyeen. Diyaaradaha Ethiopia ee maxaan ku idhahdaa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa Akinji, diyaaradda la yidhahdo Dronta Akinji dee.
Drone be. Inkastoo ay diiday Ethiopia waa arrinta.
Dee haahe, dee ma adduunka oo dhan ba satellite meel baa laga arkaa. Diyaaraddu meeshay ka kacday iyo bartay ka kacday iyo meesha ay duqeysay, masaafadii ay socotay, intaasoo dhan ba flight radar baa la socda. Yaa Ilaahay, adduunka lama dhuman kara dee. Hadda aduu, laakiin de aduu dadka intaad maanta liqdo, qof dhan baa intaad liqdo, aduu weliba isagoo kaa soo leedahay ma aha waxaan hebel ninkaa ismoodsiinaya mooye, ookiyaalo soo xidhaad leedahay. Okay, dhacdooyinkaasi markii dhacdadaas ay dhacday, waxaa soo baxaya marka silsilado yaa soo baxaya. Durba waxay muujinaysaa, maxaan ku idhahdaa, hanaan iyo qaab iyo qorshay muujinaysaa. Waxaa cambaareeyey marka duqeyntaasi oo ka hor yimid oo weliba si adag u cambaareeyey jeen isku xidhan oo ay Masar hogaaminayso, aabba u tahay, Afawarqina uu ku xigo, maxaan ku idhahdaa, Burhaanina uu ku jiro, maxaan ku idhahdaa, ninkan madaxa gaabanna uu ku jiro ee Debretsion, Axmaaradiina ay ku jirto. Waa wada cambaareeyeen. Sacuudiga iyo Khadar iyagana ku dabool dhaqaalihii cambaareyntaay bixiyeen. Somalia gara?
Xambaarta dhaqaal lagu bixiyaa.
Dabcan kuwaas inay cambaareeya ayaa iyagaa u diray soo baxa. Waxaa laleeyahay marka madax banaanida iyo, maxaan ku idhahdaa, jiritaanka xorriyadeed ee dalka Suudaan in lagu xadgudbo ma aqbalayno, waana difaacaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Soo garan? Axmaaradii waxay ku leedahay, Faanadii waxay leedahay, Waxaa lagu xadgudbay bahashi oo waxaa weye waa ka dagaalamaynaa, taas ma aqbalayno in lagu xadgudbo dowladda dalka Suudaan, yani xorriyadeeda iyo madax banaanideeda dhuleed iyo maxaan ku idhahdaa to jiritaankeeda dowladnimo in lagu xadgudbo ma ogolin. Aan cambaaraynaynaa, tallaabaanan ka qaadi doonaa kooxihii sidaa yeelay magaca Etoobiya halaynaya. Soomada garan, yacni waa xulafo. Horeyna 10 goor baan ugaga hadalnay oo aynu maxaan ku horey, yani sanad ka hor sida ay xulafada u yihiin oo isbahaysigii ay dhisteen ee Khartuum lagu dhisay ayaa maxaan ku idhahdaa isagana inoo sheegayay. Etoobiya iyaduna dab yar ma shidayso, oo dabcan waxaa la aaminsan yahay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta hormuud uu u yahay, ay ku jirto Hindiya, China iyo Ruushka, iyaga naftirkoodu ay qeyb ka noqon karaan inay xulafo iyo olog la tahay. Turkigu ma sii maaragtay taageeri doonaa Etoobiya mise waa ka leexan doonaa? Iyaduna waa wadiiqo kale. Laakiin hanaanka yani geopoliticska marka la fiiriyo, waxaa jira jeenan isku xidhan oo midiba midda kale ay ku tallaalan tahay oo haddana dabka kala wada qaadanaya. Etoobiya marka yacni tallaabada ay qaaday ee garoonka lagu duqeeyey durba wuxuu tooshka ugu ifiyey halista ballaadhan ee ay wajahayso oo ah min cidhif ilaa iyo cidhif. Oo yacni maxaan ku idhahdaa to janis baaba lagu raadinayaaba. Sidaa daraaddeed Etoobiya hadda kuma degdegi karta dagaal, beenteed wey. Sababtoo ah yacni inta cadow ah ee hadashay marka laga reebo Dooxa iyo Riyaad, marka laga reebo inta kale waxay awood u leeyihiin inay qaadaan tallaabooyin military oo ama dadban ama toos ah. Etoobiya marka uma babac dhigi karto.
Waa tahay.
Somaa gara weerar kasta oo lagu qaado Tigree wuxuu ka dhignaanayaa weerar lagu qaaday Masar iyo Eritrea iyo Suudaan. Yuu ka dhiganaanayaa.
Waay, hadduu dagaal bilowdo bal waan arki doonaa qaabka ay
Nimankan Tigreeguna waa niman anteeno dheer wey oo 27 sano yani dunida ku dhex jiray oo la macaamilaya dunida.
Weliba depressionta raggii wuxuu ka mid ahaa ugu saameynta badnaa. Waaya, hadda isagaa dib loo doortay, xiisadii way sii korodhay. Diyaaradihii Etoobiya xitaa maalinka la dooranayay maqala dul
Oo dul yaacaya, war waxba ma soo kordhinayaan qaab leh.
Waaya, hadda taliyihii ku-xigeenka ciidanka Etoobiya
General Tadesse Ababa, maxaa la dhahaa, Ababa Tadesse.
Waay, halkaa muxuu isagu tagay hadda?
General Ababa Tadesse iyo dhammaan ciidamada Etoobiya heegan bay ku jiraan. Ciidan milyuun aan ka yarayn ee deegaanka Tigreega ku hareereysan, 1 million above. Soomaalia garan, milyuunkaa ciidankaa waxaa weye amar sugayaal wey. Taliyuhu waa hadlay, waxaan jeedaa taliya ku-xigeenka Ababa Tadesse, wuxuu yidhi wax walba waa noo diyaar, wax dhulka naga yaalla saacaddan iyada ah ma jiraanin. Saacaddii gow la yidhaahdo waa dhaqaaqaynaa, waana maxaan ku idhahdaa to yani Tigree oo dhanna yani naguma qaadanayso saacado camal, waa lagu didayaa.
Gooda markaa laga sugay maabiya laga sugay.
Abi baa laga sugayaa, ha. Abiina kuma dhaco kana wuu iska hadlayaa, wuu ogyahay xaqiiqda meesha taalla, waxa meesha yaalla wuu ogyahay. Fiiri, waxaan arkaya wiil yar oo Xabashi ah oo 300 oo askari hogaaminaya keligii, tu sida xoolihii isugu daba xidhay oo wada keenaysan, 300 oo askari oo keenaysan, oo qaarkood bishaa inta laga duleeliyey xarig laga geliyey, silig laga geliyey.
Bisha lagu leeyahay.
Bishintaa silig laga geliya lagu hogaaminayaa la leeyahay markuu
Awr baa marka.
Haa, dadka noocaas wuxuu kuleeyahay waxbaan ku yaacaynaa aan qabanaynaa Axmaarada oo taagooda iyo tabartooda aynu ogeyn iyo waxa ay yihiin, oo maxaan ku ihahdaa saacad aan dagaalami karin, dadka ay sidan usoo gelayso ee ay meydkooda rastaynayso, yani meydadka markaa dabaqyo u samaynayaan, meydadkii bay dabaqyo ka dhigayaan. Axmaaraduna stupidin wey, nooc kalaa wey. Yani dagaalka dhinaca saxaafadda ay aada ugu dheereeyaan. Ciyaal yarba waxaa loo dhiibaya 200 oo askari inta loo keeneeyo, kasaa muuqaal laga dayo leeyahay kaxee adho badho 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 adho badho wataadaro wataadaro, waxbay akrinayaan. Yani waxay sheegayaan de kolley wa kuwa askarta Etoobiya iyaga oo isku daba xidhan ay carruurta Axmaarada hogaaminayaan, ma kuwaasaa nala dirirka, wax noocaasay dabcan ku hadlayaan baan is idhi. Yani waa niyadil waay, bahdil baa la yihahdaa. Askartii markay arkaan dadkan ciyaalka yaryar hogaaminayaan way istaagayaan, aree wayow weynaya, aree wac miyaa la dhihi jiray.
Waayahay. Taliyuhu Hadduuba yidhi waan diyaar garoono, diyaar baan nahay, ciidankoodina ay saa u wax loo bahdilaya mar walba oo.
Tigreega Soomaaliya.
Dee iyaga qiima uguma fadhiyaan. Fiiri ninkan taliyaha darajada xidhan, 1 million caawa hadday dhimato, waxaa weeye waa guul weyn oo Etoobiya ay gaadhay, sababtoo ah canjeero cunistooda meesha ka baxaysa. Dadka khasaaray la joogaan.
Wixii lagu dagaalamaya waa iyaga haddii la laayo.
Dee haaya, inay dhintaan kuwa iyaguna ugu yaraan soo waxun ma dilayaan. Halka milyan hadday 10 dilaan waa lagu qabaa, sababtoo ah khasaare mooyaane wax hadda ay la joogaan male. Cunto cunowgoodaa tira batay miyahu. Dadkana Oromay u badan yihiin oo wuxuu cunayaa kiiba, maxaa ku dhaha, laba baaf buu cunayaa.
Way ka cirweyin dadkan marka iyagu.
Ka erwey soo inta leegi maar caloosha balligaa wadale dadku ka yaab bay wax
Okay. Taliyaha marka waa taliya ku-xigeenkan waa Ethiopia, waan diyaar Waan diyaar garoonuu yidhi.
Ababu Tadesse.
Ninkii la yidhaahdo Debretsion wuxuu ku xidhan yahay meeshii Eritrea ahayd, dabcan isagu toos ugu xidhan yahay oo hadda uu qibladiisu waa halkaas. Gobolka Tigreegana waxaa aada uga buuxa nimankii Eritreanka Maqale.
War Maqale ma ahe. Horta fiiri, waxaan adigu aad kala wadwado Eritrean iyo maxaan ku idhahdaa Tigre iyo waxaan aad kala waddo, horta waa isku mid. Waa hal reera waay, waa hal dada waay.
Haya, laba kala dal bay marka hore ahaayeen.
Haahe, ma xuduud baa dhex marta mooyaane, wax waa isku mid. Qolo Tigranya la yidhaahdo oo Islaam ahaa jirto, Eritrea degan oo aan halkan waxba ka deganayn. Halkan waxaan u malay Jabarti miyaa laga dhaa? Ma Jabartigu xaggaasna waa degan yihiin. Adigu dadka Islaamka ah yaa meesha jooga oo Tigray ah, laakiin labada Tigree ee kale, Tigrayda kale ee Eritrea ee Afawarqi u ka dhashay iyo kuwan Debretsion uu ka dhashay, horta waa isku qolo oo wax sii kala fog ma aha. Soo mada fahmin? Yacni dadkan hadday wada joogaanna lama kala garan karo, iyaga unba iskala yaqaana. Nimankii baabah ka dhigay wey nimankan Eritreanku nimanka Tigreega adee, sababtoo ayaga beelahay iskula dhuman jireen yaqaanay. Nimankii intay mid walba wasiiradii uu ku jiray, maxaa ahaa, simasfil uu ku jiray, halkaa ka wada toogtay, waxay ahayn nimanka Eritreanka ahay ahaayeen. Haddana way joogaan, sidii bay u joogaan. Soomada garan? Maanta iyo shalay waxaa shir u socdaa mas-uuliyiinta taliyayaasha ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea. Waxaa shir guddoominaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Debretsion.
Debretsion Gabra Michael baa shir guddoominaya.
Xagee uga socdaa?
Wuxuu uga socdaa Aksum buu uga socdaa. Isagaa shir guddoominaya taliyayaasha ciidanka Eritreanku idhi iyo kuwii ciidanka Tigreega oo dhan ayuu awaamiirta iyo orarka wada siinayaa iyo aagagii ay ka dagaalami lahaayeen. Soo garan? De ani adiga oo ninba magac la baxay wey, midna Eritrea la baxay, midna Ethiopia la baxay wey. Soo garan? Oo haddana isu yimid.
Waaya.
Somaada fahmin? Muhiimadda marka waxay tahay, yacni nimankan la yidhaahdo Tigreega hanaan madisha ma nooleyse ahaa lagu waday inay sidooda ahaadaan oo kolba nin loo magacaabo. Somaada garan? Oo Abiy uu wato, iyaga laisla dhaco un, iyagu ay isla meeraystaan un. Kuwana kuwii bay fahmeen, kaartadii bay fahmeen. 3 sanaa lala maaragtay yaa waxaa lala ciyaarayay dheel aan inaba caadi ahayn, oo iyaga inta madaxa la isku wada geliyo, mar mushaarkaa laga jaran, mar maxaan ku idhaha dhaqaalaha bangiyada laga xidhan, mar korontada laga damsan, ayagaa iswada eedaynaya. Hadal baa mid kasoo yeedhay, hadal markuu mid kasoo yeedho korontada laga demin, kiibaa la wada qabsan iyo waxaa la dhihi, maxaad dowladda federaalka wax uga sheegtay? Waa kana waa lasoo raaligeli, waa lasoo dayni korontadii, waa lasoo dayni. Mid kalaa hadli, Telefisyon baa hadli oo wuxuu soo saaray bahashi, bangiyadii baa la xidhi, areebadiro bro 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 bro, waa laisku qaylqayli, markii raalli ahaada waa lasoo dayn. Yacni ayagii baa waxaa laysaga dhigay mashruuc. Saddex afar qaybood bay u kala fadhiyaan, laakiin saddexda afarta qaybood ay u kala fadhiyaan, qolo yacni waa qoladan Abiy raacsan ee uu hogaamiyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii magaca lahaa?
Waa Getachew.
Getachew Reda. Qolo waa tan hadda la afgembiyey. Qolo waa dad maxaan ku dhexdhexaad oo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo siyaasiyiintii dhexdhexda ahaa oo iyaguna dhexdhexaada oo qurba joogtii wata. Iyaguna waa dhinac. Waxay ku leeyihin, war dadkan haddii aan dagaalamayna xitaa inagoo dhan oo isku duuban oo Tigree ah aan dagaalana ee TPLF maamulka iyo hogaanka iyo dadka wax ka siiya oo dadka Tigreega u qaybiya awoodda, oo waxaan idinku isku koobaysaan eed maalin walba isoo maraa malagii galaa aad leedihiin ka daaya dalka, waa idinla dhimanaynaa oo meelaan ku noolaana ma jirto. Koobadii baa dab ku shidaysaan, gedna waa la wada gubayana, waa lacaga bidhlaynaya, marka buraashada waa ku wada jiraa. Inoo qaybiya marka dabka oo cadaalad inoo soo kooni. Waxay leeyihin maya, irsaaqdana annaga nagama badna. Irsaaqdana waa maxay? Waa dhagaxaanta la cunayo iyo maxaan ku idhahdaa xelalka beenta ah. Marka muhiimadda waxay tahay in Tigreegu ay doonayaan noocan madishama nooleysada ah ee uu kula dhaqmayay Abiy Axmed, ee qaybi oo xukunka ah, ee uu iyagii madax iyo minjo isugu xidhay, ee dhammaantoodba sidii maxaa ku idhahdaa tuxoon laxdi laga gooyay iska dib nimankan balaayo ku dhigay Abiy Axmed. Abiy Axmedku waa stupid wey.
Waaya, asaga hadda ninkan in dib loo soo celiyo, madaxweynihii Tigreega dib loogu soo celiyo Debretsion, maxay Abiy uga dhigan tahay?
Waxay uga dhiganta dagaal lagu dhawaaqay dee. Maba jiraba, wax kale ma jiraanba, laakiin Abiy ma dagaalami kara, maya.
Muxuu
Ma dagaalami kara Abiy Axmed xilligan, ma dagaalami kara, been.
Soo kalena waa diyaar baan nahay.
War waxaas af waxaa la yidhahdaa waa af Xabashi. Fiiri, ma dagaalami karaan, beentood wey. Diyaarada dal ma xoreysa dee. Etoobiya diyaaraday haysataa, diyaaradihiina wixii lagula dagaalami lahaa Tigreegu waa haystaan. Rag diyaaradaha hoos socdaa la rabaa oo diirta waxay diyaaraduhu inta ka baxsata. Kuwane waxaa weye diyaaraddaa lagamana horeeya lagamana dambeeyo. Dee diyaaradina dalku waa horeyn maysa, dhagax baa lagugu gabanayaa, weligaaba bawda ku hay. Kuwan markii lasoo kaciyo markaba la diiranaya iyadoo sida xoolihii la kaxaynayo yaa lasoo sawirayaa. Maceeb iyo fadeexad bay raadsanaysaa markii Abiy raadsanaya. Abiy waa is ogyahay leen dadkan Axmaaradii baa kaxaynayso. Fiiri dadkan eeg, Tigreegan way baahan yihiin, waa dad baktiyaya wey, waa dad gun ah oo gaajaysan wey, waa dad maxaan ku idhaahdaa to maanta wax walba ay xalaal u noqonayaan wey, wax walba yacni lumiyey wey, noloshii lumiyey. Aan maanta dhulkoodii waa laga qaatay oo Etoobiya ka qaatay qeybo badan oo kamid ah, Raayo iyo Walqeyt iyo maxaan ku idhahdaa to dhulkaas oo dhan waa laga qaatay oo Axmaara looga qaaday. Soo maada fahmi? Waa dhulkii ay ku noolaayeen beeraha lahaa. Maxaa kuu soo hadhay? Lama siinin dadkoodii barakacayaasha ah, lama siin, looma celinin oo dhul looma celinin, dhaqaale iyo miisaaniyad ku filan lama siinin, iyadoo madisha manoolaysaha la siinayay. Si marka ay madisha manooleysada uga baxeen, ayagaa weerar qaadayaba sida ay iila muuqata anigu. Haa, Tigraaga weerar qaadaya.
Maadaama aad tiri marka Abiy hadda yani diyaaradaha umayn awood kale oo ciidan oo qumano dee tayala ma hayo, mala sawirin karaa inuu isbeddel uu Etoobiya ka dhaco oo ay Tigray mar kale dib usoo noqdaan?
Horta Etoobiya xulafay leedahay, waa laysla meeraysan ayada. Horta dagaal wawooda hore hadduu dagaal bilowdo, iyada waa las jiidayaa. Taa shaki la-aan waa.
Yaa la jiiri marka?
Maxaa la jiiri? Dadkii kuwii la jiiri jiraa la jiiri.
Kuwee haddii?
Kay doona ha noqdaan ama Tigreega ha noqdaan, laakiin markii hore fiiri, nimankan dagaalkii hore Eritrea dhabar jebisay. Nimankan wixii jebiyey ee buuraha la galay ee bawdyaha ka jebiyey ee buur iyo banaan iyo maxaan ku idhahdaa to meel baas kala maaragtay kala soo baxay Eritrean bay ahaayeen. Eritreanka maanta iyaga garab siinayaan. Axmaaraa sidoo kale ahayd nambarka koowaad ee ciidanka awoodda oo jabhaddii Faanay ahayd. Soo aa garan? Jabhaddii Faanana maanta iyaga garab joogtaa, Tigreega bay la socotaa, waa hambalyeeyeen, 500% bay hambalyeeyeen. Soo ma garan? Maxaa soo hadhay? Laba cududood oo labadii cududood ee ugu khatarsanaa ah ee maxishoodayaasha ahaa ah, haddiiba ay ka baxeen garabka Abiy Axmed, maxaa usoo hadhay? Militarigii iyo maleeshiyaadkii Axmaarada, soo maaha, iyo maleeshiyaadkii Oromada. Kuwa candhuuf la tufay kama duwana. Kuwaasi waxa weye wax badan ma qaadanayaan, waa la leefayaa.
Ninkan Debretsion Abiy laf dhuun gashay ku noqday.
Ha, waa yahayba dee. Abuurta horta Ilaahay baa iskale.
Dabcan de waanu macallimiinta Abiy marmar.
Waa maxaa ardaygu isagaa dhib badan, arday edab daran.
Ma laga yaaba in la arka Abiy oo jabhadeynaya iyo TPLF?
Ha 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 ha. Ebu demi abi ole deemiin beegtaa maxay ahayd horta deemida sida miya ka soco miya demi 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 demi.
Waayahay.
Nimanka afafkooda Ilaahay baa igu dhibay. Ya.
Xaalad marka
Oromo meel degan weli maarata horta adigu?
Oromo meel degan may hadda maada meelaha degan ma tegin.
Ya.
Ruux ruuxii waan arkay, laakiin meelahay degan yihiin ma tegin.
Kii Cumar ahaa halkan nala joogi jiray xaggee? Ninkaas nin fiican buu ahaa.
Waa dhuntay kaad mooy.
Ya.
Waa malaha jabhadahan buu ka mid yahay maranayaa.
Ole. Mujaahid buu ahaa, soo maahayn?
Haddii lama hayo Su isu waa isu ekeysanaynin inuu mujaahidaya.
Insha Allah, masha Allah. Adiga calaa iyo itixaad Etoobiya waxaan ka sugaynaa shaqo adag baan ka sugaynaa, weliba Abiy Axmed Cali iyo kooxdiisa waxaan leenahay isa soo adkeeya. Ninkii ahaa muxuu ahaa xilligii faataalayaashii haddaa loo baahan yahay, muxuu ahaa kii meelahan joogay?
Kee?
Kii meeshan agteena joogay muxuu ahaa?
Kee wey kaas?
Dhabale, Bacha Dhabale.
Dhabale, ah.
Bacha Dhabale.
Safiirka waa raggii waagii waqooyiga Etoobiya dee.
Cagihiisa ragga cagihiisa maciinsaday only ba maalin eriireysi maalin raadniyo yaa cagihiisa maciinsan mise badbaadaya. Hadduu waagay dhiman lahaa ma halkan soo gaari lahaa? Geesi hooyadii gablantay.
Dadku waxaa weeye waanoo kale inay noqdaan banaanka ka sheekeeyaan, aniga iyo Dhabale iyo Muxuu ah kii kale magaca lahaa?
Fiiri. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed.
Iyo kii kale ii sheeg Beleda
Ma garanaysaa? Ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Cabdi Haybe? Maruu hees uu qaaday, maaragtay, heestii Shaah ee uu leeyahay makildhi aan kala jabshaanta gabadhii
Ha, makiligan kala jabshaa babaaqo.
Iyadan u go'a.
Shaahan bigayey.
Ila tali Ila tali dad uu leeyahay.
Ha, shaahan bigayey ka bagan.
Abiy hadda doorashana waa aadaya. Ninkii Debretsion ahaana waa kana waa lagu doortay.
Abiyi horta doorasho iyo dagaal ma wada geli karo.
Abiyi
Sideedabana Etoobiya dagaal maba geli kartaba.
Doorashada sidii waagi kore dib uma dhigan karo oo dagaal kuma yaaci karo.
Maya, aniga caqli fiiri, aniga waxa ii muuqda, fiiri, ma higilka iyo hugunka iyo humsiga iyo maxaa ku dhahdaa iyo booloxooftada iyo maa beenboodayaasha iyo maxaa ku bakbakda iyo waxaas marka laga hadlahayo, Etoobiya waa dal awood leh, bala ka dhacday oo wax saa u diiranaya. Laakiin Etoobiya ay tahay ee weliba Itoobiyada maanta ah rag difaacda ma jiraan.
Waxaan faraha badan
Weli waa las yaqaanaa dee, yaa Ilaahay yaqaana.
Waxaan faraha badan uu diyaariyey muxuu yahay?
Adeero dee Fiiri, tiro ma keento, fiiri, tiro ma keento. Fiiri adduunka taariikhda, jabhad mucaarada 30,000 oo askari ma 7 beri gudahood qabata xagee lagu arkay? Caalamka meel ka dhacday ma jirta. Xataa dagaalkii labaad adduunka laguma kala qabsanin. Maanta adiniyo maqale oo dhan baa waxay noqotay maxaabiis. Maxaa ka hadlaysa adi oon hal Eritriyaanu ku jirin, Oromia, Axmaaro uun soo garan. Kuwii baa dagaalamay, soo ma aha? Kuwii maalinkaa difaacayay ee dagaaltamayeen ee maxaa waye jabhaddii Faano iyo ciidanka Eritriyahana maanta dhabarkay kaala dhacayaan xabadda oo safka horey ku jiraan. Waa saraakiisha ciidanka Tigreegu maanta Aksum bay ku shirsan yihiin. Halkaasaa maxaa ku doofaara loogu qalayaa iyo asaamaag, somaa garan. Xaqiiqda marka laga hadlahayo, Etoobiya way sogtahay hadday dagaal gasho dadkeedii.
Suudaan iyo Abiy hadda isma hayaan oo nimankan
Suudaanna isma hayaan oo halka waxaa waa loo Ha, Eritrea eeg, fiiri, maanta meel walba wax uga soo degayaan TPLF.
jidka laga xidhanaya ma aho. Marka waa ka fursada badan yahay Abiy.
Ha, badda Eritrea wax uga soo degayaan aan kuu sheegay. Oo gantaalada iyo waxay haystaan dhammaan nooc kaste oo gantaalada diyaaradaha lagula dagaalamaya oo Masar ka yimid bay haystaan. Iyagaa soo qoro yidhi diyaaraddaa xuntaa sakin naguma qaadata inaan dhulka soo dhigno, laakiin yani waa diyaarad, maxaan ku idhahdaa, wiil Etoobiyaan aha wado, xun baan xeerinaynaa bay kuleeyihiin. Intay xabaddu bilaabanaysaa la sugaynaa. Ee hadday xabadu bilaabato, diyaarad dambe oo maqale korkeeda soo istaagaysa malahay kuleeyihiin. Somaa garan? Waa loo keenayaa gantaaladii iyo hubkii lagula dirirayay. Eritrea keenaysa, Etoobiya keenaysa, maxaa jeeda, Masar baa keenaysa, Suudaan baa keenaysa. Soo maa fahmin? Doorkii hore markii la dagaalamayay Eritrea way ka xidhnayd, Suudaanna way ka xidhnayd. Maanta Suudaan iyo Eritrea labadu way u furan yihiin. Dabaabaadka iyo waxaa uga imaanaya diyaaradaha yaa uga soo gelaya. Abiy Axmed marka Cali wuu xisaabtamayaa, kuma dhaco inuu weeraro sida aniga ila muuqata. Iyaguna taas iyagoo og bay ka faa'iidaysteen, somaa garan?
Meel buu ku hubsan odayga miya?
Ha dee, sababtoo ah hadduu weerarto cid difaacaysa ma leh. Fiiri, waxbaan burburinaynaa iyo waxbaan dam ka siinaynaa iyo waxbaan dig ka siinaynaa iyo waxaan ku idhahdaa to dad iyo dunyaba wax naga soo noqonaya ma leh. Waxaas afxabashi baa la yidhahdaa, waa lagu booteeyaa. Badda cas, badda madow, Soomaaliya bahalkii oo kii booteynaya muxuu ahaa?
Ilkaas.
Ilkaas miyaa kii qardhaasaha qabay?
Awliyada.
Isagoo wax dilahaya miyaa aragtay adigu?
Awliyada kuwa biibta.
Kuwa biibiyo kuwa ha isagoo wax dilahaya ma aragtay adigu weli? Ama qof ka soo cabanayo oo ilkaas ya bootada iyo maxaan ku yahay digdigtu waa shaqo wey. Saa gar Etoobiya marka shaqadeeda waa intaa, waa inay digdiglayso, waa inay bootiso, idhaha badda xaggaan soo rogaynaa, badda haddaan soo taabanaynaa, xaggaan ka dhacaynaa, saasaan yeelaynaa, bababa waxaas inay la yimaadaan shaqadooda waay. Laakiin markii ay xiniyo timaado ee rag iska hor yimaado ee fuulka laysu shido si reer mudugii, Itoobiyaanku qalan qalay ka baxayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.